Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin ku aaday dalka Eritrea. Xogta qorshaha ay ka wada hadlayaan Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday. Maxaa ka jira in Eritrea ay dalbatay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dowladda federaalka, gaar ahaan NISA, iyo xogihii ugu dambeeyay ee Asmara ka imaanaya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan la shaacin ku aaday dalka Eritrea xilli mar kale xaaladdu ay isa soo tarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg ah uga dhoofay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo safar aan la shaacin ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea kadib booqasho iyo sidoo kale casuumaad la sheegay inuu ka helay dhigiisa Eritrea. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa caasimadda Eritrea Asmara uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo 2 maalin ah, sida uu dhanka wararka helay. Madaxweynaha ayaa kulan gaar ah la qaadan doona Asiyaas oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo arrimaha gobolka, sida xogta la helay ee sheegayso. Eritrea waxaa tababar uga socda kumanaan ciidamo ah oo dhowaan loo qaaday, iyada oo bilo ka hor qaybo ka mid ah ciidamadii muddada sanadaha dalkaas tababarka ugu maqnaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Safarkan ayaa kii saddexaad ee madaxweynuhu ku tegayo dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii Meey sanadkii 2022, iyadoo safarkii koowaadna madaxweynuhu ku tegay dalkaasi 9-kii Juulaay 2022, markaas wadaxaajood uu ka soo gelayay arrimaha ciidamada ku maqan dalkaas Eritrea iyo sida ugu fudud ee dalkooda hooyo ciidankaas ay dib ugu soo laaban karaan. Xog ayaa kasoo baxaysa qorshaha iyo waxay ka wada hadlayaan Afwerki Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaas jooga ee tababarka qaadanaya iyo dib u soo celintooda, iyo qorshaha labaad oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Afwerki uu kala hadlo in AMISOM ay kusoo biiraan Eritrea si qeyb ay uga noqdaan dagaalka Al-Shabaab, iyadoo warar kalena ay tilmaamayaan Eritrea waxay Xasan kala hadli doonaan sida loo maareeyey ciidamadii ee dalkaas usoo tababaray ee Muqdisho ku dayacan oo Eritrea si weyn ay uga carootay, taasoo hadalhayn weynna abuurtay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sida ay u maamushay ciidamadii la tababaray ay su-aalo dul hoganayaan, taasi oo la sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ka lifaysa in Afwerki uu kala xaajoodo ciidamada kale hadda la tababarayo iyo maareyntooda oo buddhig u ah, sida la sheegay, dagaalka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana casumaadaasi kadib waxa uu u huleelay dalkaasi Eritrea, iyagoo labada dhinacna ay muddo 2 cishaa ku sugnaan doonaan halkaasi. Wuxuu booqan doonaa xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada cusub tababarka loo furay iyo qayb ka mid ah ciidamadii horey oo weli ku harsan dalkaas Eritrea oo aan dib loo soo qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u tahay markii saddexaad ee uu tegayo dalka Eritrea xilli isqaabeynta gobolka Geeska Afrika uu laba kaclaynayo, islamarkaana uu muuqdo in isbahaysiyo cusub ay abuurmayaan. Casmara ayaa Soomaaliya u tababartay ciidan ka badan 5000 oo askari, iyadoo haddana tababar loo bilaabay 5000 oo kale, taas oo ah qorshaha dowladdu ay dooneyso in dagaalka Al-Shabaab ay ciidamadana ka qayb qaataan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii si weyn loogu eedeynayo habmaamulka ciidankii Eritrea laga keenay oo weli aan hal howlgal xitaa ka qayb qaadan, bal iska badaaya dayacaad weyn ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo xiriirka cusub ee la rabo in dib u habeyn ay ku sameyso Eritrea, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu cuntami doono. Eritrea safaaradda weli kama furan Soomaaliya, taasoo ah guusha keliya ee Afwerki uu doonayo si loo sii xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea, in safaaradda Eritrea laga furo magaalada Muqdisho, qorshahaas oo hadda ah midka ugu weyn ay ka wada hadlayaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Afwerki uu ka dalbaday in uu joojiyo hadallada warbaahinta uu marinayo ee la xiriirta in uu si weyn uga xun yahay in la siyaasadeeyey ciidankii adkaa ee loo tababaray Soomaaliya.
Taasoo ah hadaleynta ugu weyn ee ka taagan baraha bulshada, dadka badina ay si weyn u hadal hayaan in Afwerki uu si weyn uga xumaaday habka maareynta ciidankaasi. Dhinaca kale haddaan eegno, maxaa ka jira in Eritrea ay ka dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Mahad Salaad uu hogaamiyo? Xogo qarsoodi ah oo uu helay dhanka wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki toddobaad ka hor uu dalbaday in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu muhiimsan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo iyadu gacanta ku haysa malafka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Afwerki ayaa sheegay inay jiraan dad siyaasad ahaan aysan isla jaan qaadi karin oo ka tirsan xukuumaddiisa. Si gaar ah waxa uu soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in taliskaas isbeddel lagu sameeyo si uu la jaan qaado isbeddelada ka dhacaya Geeska Afrika, oo uu sheegay in ilaa iyo hadda talisku uusan u diyaarsanayn arrintaasi. Afwerki oo ay ka dhex guuxayaan Mahad Salaad iyo sidoo kale ee Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya ayaa dalbaday in muhiim ay tahay in si degdeg ah isbeddel loogu sameeyo xubnaha uu dalbaday, taasoo cunto Xasan Sheekh Maxamuud kuna kaliftay in safar u aado dalka Eritrea. Waxaana wararka qaarkood ee la helayay ay sheegayaan in safarkaas uu ku helinayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, inkastoo warbaahinta aysan ka soo muuqan oo kaamirada ay ka dhunteen. Balse xogo kale oo qarsoodiya waxa ay sheegayaan in Mahad Salaad iyo Afwerki ay rabaan inay heshiiyaan, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka wada shaqeyneed ee Afwerki iyo Mahad Salaad, maadaama loogaa taliskii NISA Fahad Yaasiin uu hogaaminayay in cilaaqaad dhow iyo xiriir wada shaqeyneed oo toos uu kala dhexeeyo Eritrea, taasoo hadda Xasan Sheekh uu doonayo in miiska wada hadalka uu ku dhexdhexaadiyo labada nin oo biyaha hoostooda iska arkay, Afwerkina uu ka dhex guuxayo Fahad Yaasiin iyo tiimkii Nabad iyo Nolol, oo uu arko Mahad Salaad inuu yahay shakhsi uu marnaba si uun ula shaqeyn karin. Ugu dambeyntiina, xogihii ugu dambeeyey ee Asmara ka imaanaya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh iyo madaxdii la socotay la dejiyey hotel ku yaalla gudaha Asmara oo xitaa caawa aysan ku haynin madaxtooyada maamulka waa dalkaas Eritrea. Tani oo ku muujinaysa in hoos loo dhigayo miiqaamka madaxdeena qaranka oo bahdil weyn ku ah, balse la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xubnaha kala socda ay soo gaabiyaan safarka, maadaama filashadoodii iyo waxyaabihii halkaas ay u tageen durba u muuqato in loo jiri xumeynayo oo si aan wanaagsanayn ay loo dhaqmayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh ee Eritrea. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.